Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta lahow caalamka meel walbood kaga sugantihiin, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaana waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xiran tihiin misena aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Waxaynu idin leeyahay sharafe dushiina ha noqoto. Haddii aad naga mid ahaydna waad mahadsan tahay maanta. Haddii aad ku cusub tahayn waxaanu ku leenahay soo dhawaaw oo waqtigaaga iyo waayahaaga in aad wax naga siiso ayaan rajaynaynaa. Janaalka qurxiyo xaggiina xaggeena si aan u qurxino. Maanta iyo mar kale waxaan diyaaradeena ka degi doonaa Toronto, gaar ahaan yacni dalka Canada. Waxaana markaasi ku sugan amaba joogo ama degaan inuu ku noqdo doonayo ama rajadiisa ugu weyn ee wax badan ay tahay fanaanka weyn ee Sharma Boy. Laakiin qof walba si ayuu ugu diyaar garoobayaa 4ta bisha. Ninkan si adag iyo fanaaniin adag iyo qof xitaa mar hore ay ugu dambeysay oo aan zamankan iyo zamankan aanan arag, adna lama filaan kugu noqon doonto, ayaa si weyn meesha ugu soo dhaweysay. Waxa ay nala garab taagan tahay hiil iyo hoo waa soomaalinimada, waa bili-aadamnimada, waa dadnimada, waa fanaannimada, waa qiimaha iyo qofka waxa uu yahay marka uu qofka kale u fahamsan yahay. Waa nolol nolol lagu daray oo markaasi si weyn ah ayaa loo noolaanaya. Waa fanaanad aan kadis kaaga dhigi doono inta aad muuqaalka intani aad daawanaysay, markaasina aad la yaabi doonto Sharma iyo fanaanada iyo waxa ay ka hadlayaan iyo sida ay waxa yihiin. Intaba waan kuu fasixi doonaa ee bal marka ugu horeysa daawasho wacan.
Waxaa sharaf ah inaan maanta garabkeeda taagnaa Fartuun Birimo oo wada taqaaniin, legend dhalinyarada Soomaaliyeed fanka. Waxaa waaye qof aan dhihi karno boqoradda codka waaye, qofka horeeya ma lahan. Taas horta sharaf ay ii tahay inaan meesha joogo.
Sidaasoo wada aragteen intiinan soo daawatay ama muuqaalka xagga hore kasoo raacdayna, waa fanaanada weyn ee Fartuun Birimo. Xilimaa kugu dambeysay? Waayo waayo. Runtii waxa ay ahayd fanaanad si xooga ah u giilgeli jirtay fanka Soomaalida, aadna loo jeclaa markaasi, oo markaa ay dad badani codkeeda qaarkood ay waqtiga iyo waayaha kusoo dhaafeen oo ay in badan lamaane iyo hel ugu soo ahayd xagga haddii ay jacaylka tahay iyo haddii ay wax kala tahay. Habeenkaasi waxa ay leedahay waxaan si weyn u garab taaganahay misena aan waqtigiisa iyo waayihiisa la qurxin doonaa walaalkay Sharma Boy, oo waxaan leeyahay waxaynu ku garab taaganahay sida aan u jecelnahay nafteena in naloo garab istaago. Reer Kanada waxa ay markaan isku bedelayaan dad runtii waqtiga iyo waayahaba si weyn uga faa'iideeyo qofka walaalka ah ee markaasi yimaado. Fanaaniin fara badan ayaa ku sugan dalka Canada, laakiin showgaasi 4ta bisha Julaay waxaa markaa laga rajeynayaa in uu noqdo ama loo wadaa in laga dhigo showgii qarniga oo markaa ay dad badan la yaabi doonaan, halka show kaa la midana uu ka dhici doono dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo ay markaa iyadana Ugbaad Aragsan ay ku sugan tahay. Qiimeyn weyn ayaan sameyn doonaa, wax badan oo markaa arrimaha bulshadana waynu idiinsoo bandhigi doonaa. Labada fanaan sida ay saameynta ugu kala yeeshaanna waan idiinsoo bandhigi doonaa. Labadaana waynu arki doonaa. Cid walbaba hadda waxa tartamaya waa wadamo ee ma ahan shakhsiyaadka fanaaniinta ah. Fanaaniintu waxa ay qaadayaan oo keliya heesaha ay markaasi wataan, laakiin dadka habeenkaa u qurxin karo, qalbiga walaalkood u dhisi karo ama walaashood, runtiina dagaal adag geli karo oo wadanka inuu dib usoo noqdo, maadaama Ingiriiska aan in badan ogeyn inuu hoos u dhac weyn ku yimid xagga fanka, soo celin kara rajada ay markaasi dad badani ay ka qabaan, waa shacabka markaasi meesha ku nool oo aan rajeynayna inay si weyn u kacaan, si weynna u garab istaagaan, wax badan oo qurux badanna ay soo bandhigaan oo markaa habeenkaa la yaabo. Reer Toronto waynu arki doonaa kaalimaha Soomaalida. Hadda sida aynu ognahayba waxaa jiro wadanka ugu horeeya oo maanta haddii la dhaho soo dhaweyn fanaaniin meeqaamkooda iyo mudnaantooda la gaarsiiyo, dadka gaarsiiyo waa reer Maraykan, iyadoo aan la xasdeynin oo aan la dhehaynin amaba been laga sheegaynin ama ammaan lagu ammaanaynin. Xaqiiqda taas weeyaan, waana wada ognahay dhammaanteenba. Inta social media ku jirtana war badan ayay u hayaan. Ninkii Sharma Boy ahaa laba mid ayuu maanta Canada kala tegi doonaa amaba markaasi uu kala kulmi doonaa: inuu farxad la kulmo oo baroosiyiinta dhigto oo noqdo fanaaniinta reer Canada ee markaasi sida xaasilka ah wadanka u qurxiyo, imaa in uu shandadiis intuu ka xirxirto dib ugu laabto meesha uu marka hore kasoo kicitimay ee Maraykan, isagoo aanan xitaa magaca reer Canada aanan maqli karaynin laguna soo sheegi karaynin. Labadaasi doorasho dadka xorta u ah waa reer Canada. Waxaana rajeynayaa in sharafkiina aad ilaalin doontaan.
Fanaankana aad habeenkiisa u qurxin doontaan, tusinna doontaan in magaalada ay tahay magaaladiisa. Sharma meelo badan oo waxaa jirtay oo show kasoo qabtay, ha u badnaataba dalka Mareykanka. Kanadadan hadda uu joogaba xitaa hal show yar oo yacni aanan laakiin aanan ballaarnayn oo aanan aad u ballaarnayn ayuu ka qabtay, oo runtii ma xumeen, ma xumeen, laakiin heerka oo ugu talagalay muu gaarsiisnayn. Sidaynu ognahayna, maalinta afraad ee markaasi maalmaha xorriyadda iyadoo lagu jiro oo ninka kusoo beegay showyada badanaana, maalmahaasi dadka waa maalmihii ay kacsanaayeen ama ay qiiraysan yihiin, oo 4ta Julaay waxaa ka horeeya 1da Julaay oo ah maalin ku weyn Soomaalida meel walbo ay caalamka kaga sugan yihiin, maalin weyn ah. Marka waxaanu rajeyneynaa inuu ninkaasi sida aanu hore ugu guuleysanay oo isna maanta u guuleysto, in fankiisa uu kusii sugnaado, in reer Kanada oo abaal weyn uu hayo. Dhinacan kaleetana la mid weeyaan oo gabadha Ugbaad Aragsan fanaanada ku sugan, iyadana waan rajeyneynaa in maalinteeda ay qurux badnaato. Dad badan waxay isweydiinayaan way labada meel ay markaasi 4-4 ugu dhufteen, oo yacni isagana oo 4ta bisha u doortay, iyadana ay 4ta bisha ay u dooratay, oo ognahay showga London ka dhaci doono inuu 4ta bisha Julaay dhacayo, showga xagga ka dhacayna oo 4ta markaasi bisha Julaay isna sidoo kaleeta Sharma qabsan doono. Wax kale maahan, waa maalmo ay dadka markaasi aad u xiiseynayaan in ay meel ay waqti kusoo qaataan, ay ku raaxaystaan oo waqtigooda ay kusoo madadaalaan ay helaan ay u baahan yihiin. 1da Julaay cid u imaanaysa ma leh, 2da Julaay cid u imaanaysa ma leh, oo waa dadka markay dabaaldegaaskooda ka qayb galaan labada iyo waxa way iska daalan yihiin. Laakiin 4ta Julaay qof walbo fresh ah oo markaasi ay tahay waqti fiican oo markaasi ay tahay maalin iyagoo ku munaasab ah ayaa habeennimadkeeda waxaa loo qaban doonaa showgii qarniyada. Meelaha lagu qaban doonana kolley waad arki doontaanoo way soo saasaarayaan oo meelo badana lasoo dhigdhigay. Waxaan rajeynaynaa inaad tikidhada goosan doontaan. Reer Maraykanna xataa haddaad doontaan waad imaan kartaan, baqiilnimada iska daaya, waxaana shaqaynaysaan oo keliya hal mar soo hura, waqtigiina na soo geliya, fanaaniintana rajo u yeela, niyad u yeela inay markaasi ku dhiiradaan mar labaad iyo mar saddexaad inay idii imaadaan amaba ay idinla qaataan waqti si ay niyad ugu helaan. Idinkana waa inaad niyad u furtaan. Sharma weliba heese kaleeto waali ahna waa ku jiraan showgiisa, heese badan oo markaa aan hadda muuqaal ahaan loo soo saarin oo maqalkooga keliya uu soo saaray xitaa way ka mid yihiin. Fanaanada Fartuun Birimo ayaa dib markaas usoo boorjafan doonta, iyadoo markaa rabto in taageerayaasheeda xusuuso hore ay fiiraha u saarto. Wax badan oo markaa qarsoon ayaa jira, fanaaniin aadan filaynin oo aad arki doontidna way jiraan. Dadku way badan yihiin, meeshana way qurux badan tahay. Waxaana rajeynaynaa reer Kanada meel walbo aad ku sugantihiin, war Alberta ka kaalaya oo markaasi Ottawa ka kaalaya oo markaasi war meel walba isaga imaada. Ninkaasi odaga ah ee idiin jooga waxaa la rajeynaya inaad si fiican oo qurux badan aad habeenkiisa ugu qurxin doontaan. Kun jeer ayaa mahadsantihiin reer Seecaado, idinkana ka qayb qaato, gaarsiiya fiidiyoyada reer Canada si ay markaa wax uga qabtaan ama ay usoo garab istaagaan. Fanaanka waa fanaankeeni, waa fanaankiina, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay ku sugan yihiin. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Haddaa halkaan nala soo gaarto waqtiga kuu saamaxayna, fiidiyoga noo laagaraysana, share garee, asxaab badan inoo gaarsii. Inta aan kana mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.